Hooyo Warsan Shiro Dalmar oo ku nool Boosaaso, islamarkaasna ka soo jeeda qoys danyar ah, ayaa la dhibaatoonaysa gabar yar oo ay dhashay oo qeybta dambe ee jirkeeda ay kasoo baxday buro, taas oo dhibaato xoogla ku haysa. Dhakhaatiir badan oo gudaha dalka ah oo ay geysay hooyadani gabadheeda waxay u sheegeen in haddii qalliin lagu sameeyo inay halis gelayso nafteedu, balse ay u baahan tahay dhakhtar dalka dibaddiisa ah, sida ay SBC u sheegtay hooyo Warsan Shiro Dalmar. Waxay ummadda islaamka ah ka dalbanaysaa in laga soo caawiyo caafimaadka gabadheeda oo ay sheegtay in xilligan ay halis ku jirto.
Ilmaha yar baa iga xanuunsan, dalka dibadiisa gee baa la yiri, waxaan ku geeyana mahayo, meel walbana waa la maray, takhaatiir fara badan baan u geeyey. Laba xanuunoo khatara bay ii sheegeen. Haddii aan qalno bay dheheen oo biyahan aan xirno madaxay aadayaan, caguhuna way baktiyayaan. Marka aniguna way igu adkaatay, madaxii waxba kama qabto, cagaheedu waa caadi, biyihiina hadda muddo sanad iyo 3 bilooda bay dhabarka kaga socdaan, halkaa dabada korkeeda abaa iga daloosha. Takhaatiirtii markaan tusina waa caabuq baa layidhi, biyahan baa keenaya nabarkan. Marka islaamka waxaan ka codsanayaa inay soo caawiyaan wixii ummadda Nebi Maxamed Ilaahay. Qaliinka haddii la qalo bay dhaheen meesha xangulihii weeye, lafta daloosha xangulihii baa ku jira. Marka waxay dhaheen labuguna way baktiyayaan, madaxuna uu weynaanayaa. Haddana takhaatiirtii waxba ma qabta bay dhaheen, cagaheedu waa caadi, way shaqaynayaan, madaxeedu biyo kuma furna. Marka dalka gudihiisa way igu adkaatay, anna wax tamara waa u waayaan ku qalo. Marka islaamkaasaan ka codsanayaa si Ilaahay dartii inay ii soo caawiyaan.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.